Jazaak Allah khayr oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina aan badiyo, sheekhow. Hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanhay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiyaad garanaysa.
Waayada Laftigeeda, sheekh.
Ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abahood.
Ma
Salaamullaahi calaykum. Soo dhadhawaada asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore nala joogteen, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Like-ta waa dhankaaga. Ina caafimaad qabtiina rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada. Maantan waxaa idin wadaa Hodan Online oo oohin afka furatay kadib markii lagu eedeeyey inay dishay ninkeeda. Reer comment waxaa waaye, Ilaahay managa soo adeejiyo. Shaleemo oo lagu loo soo yeelay oo bulshada lagu soo dhex daayay waaye. Commentia iga qosliyey, waxay usoo qoreen ilaan qofta waxay ka sheekeyn jirtay dilalka qorsheysan, ugu dambeyntiina ninkiyay ku dirtay dilalkii qorsheysnaa oo ay ka sheekeyn jirtay. Iyo waxaa kaloo soo hadlay Somali Star. Somali Star waxaa ku naqiinay inuu ka hadlo runta, laakiin tookadan xoogaa way ka xumaatay. Wuxuu dhahay Hodan Online aa maxkamad lasoo saari rabaa, waxaana lagu soo oogay dembi oo ah in ninkeeda dil qorsheysan ay ku dishay. Allahu mustacaan. Marka maskiintii waxaa waaye intaas hadal iyo intaas isdhexmarid dheer kadib, Sheekh Abudalxa waxaa waaye livekiisa soo qabsatay, kadibna ayadoo rabta inay wax walbo waxawaaye gudaheeda ka dhex guuxayo inay sheegto, asigana xoogaa hadalkuu ku celiyey. Mana fiicno qof ciilan oo rabo inuu hadlo in hadalka lagu celiyo. Marka waxyara isla dhegeysano.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina aan badiyo, sheekhow. Hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanhay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiyaad garanaysa.
Waayada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedii miyaa?
Sheekh, ani waaye.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar isoo wac, wax badan baan rabin aan kula hadlee.
Haye sheekh, haye. Arrin yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Ah, ka hadal, ka hadal.
Ka aamusa?
Hadduu iska yar khaas yahay, markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abahood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanaya hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata, sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa.
Arrimahan
Soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye. Bulshada
Markay aniga ii waranto, markay ani ii waranto kadib baan marka soo socotaan dadka kala hadli doonaa. Qof qalbi jilicsan, way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer baan ka dhegaystay, saasaan u jeclaa mar un inaan la hadlo. Hodane, waxaan kaa codsanhayaa, anigoo in badan ku arkay inaad mataqaanaa qalbigaagu uu wax badan istaxamulaynin, rajaa'an ila soo hadal. Wixii anigu aan kaa fahmo anaa bulshada gaadhsiin doona insha Allah. Waa codsi way.
Haye sheekh.
Yes, maasha Allah. Hodanay, aniga hadda isoo anaa kusoo qabanaya. Hodan, lambarkayga kuusoo dhigaya. Sheekha lambarkiisaan siinanaa, berri baynu la wada la hadlay sheekha. Markaad la soo hadashaan isagaa usoo bandhig.
Hodan, raalli ma ku tahay?
Way ooyeysaa sheekh, ilaahay xifdiyo.
Shukran.
Ooyeysaa.
Maya, Hodan waan ogahay, Hodan ma hadli karto. Ani Hodan weligaana maana wada hadlin, ima taqaano. Dabcan korka inay iga maqasho waa laga yaabaa anu, laakiin gabdhaha social mediaha isticmaali jiray muddo dheer oo aan la socday bay ahayd, qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan geeridii odayga iyo xaalkeeda iyo axwaasheeda. Aad baan oola socdaa gabadha, laakiin qadar Allah weli maana wada hadlin. Waanse jeclaa mar uun gabadha inuu hadlaa.
Hodanay, qalbigaaga khayr u sheeg, isdejina, waan wada hadli doonaa insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak
Noloshana waad ku guulaysan inta kaaga hadha insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Sheekh, ballan weeyaan, anaa Hodan ma hadda mar dhow u geli doonaa luuqa.
Haye walaal, nambarkiisa soo sii, waa kula soo
Doona lambarka.
Haye.
hadli doonaa insha Allah. Jazakallah khayr.
Insha Allah.
Marxaba Hodan.
Sheekh Abudalxa, horta Ilaahay subxana watacaala, Sheekh Abudalxa, waxaan kaaga baryayaa sida adduunka lagaaga jeclay aakhira in lagaaga jeclaado.
Haye.
Ilaahay subxana watacaala waxaan kaaga baryayaa, sheekh, fi miisaanka xasanaadka inuu kuu saaro. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, sheekh, ifka banimca aakhira bijanna. Jazaaka Allahu khayran wajasaa. Waqtigaad nagu bixinaysana kuwa qaata oo weelaya Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo.
Adigu gooni markaa u wareysatid shiikhow, okay bay ahaan, laakiin gabadha hadalka in lagu celiyo wallaahi ma qurux badnayn. Aniga san aaminsanahay inay hadasho shiikhan islaamka ah oo ummadda dhan ku xiran tahay inay dhegay yani wuxuu u sheegto ummadana markaa uu dhaho haye waxaas waxaas waa gabadha ammaan ha la siiyo, laakiin shiikhiiba waxaabad moodaaba isbaaro caadi uba dhigtayba kulaha.
May Walaala, wuxuu nacaya mataqaanaa in ceebta dadka halkaa laga sheeg sheego, ma garata? Iyaduu soo wareysanaya hadhowtan Sheekh Abudalxa qisada buu ka sheekanaya. Hinow Hodan miyaa buu yidhi, hinow wax badan minuu og yahay, you know that.
Hodan online waaba da aniga shiikha marka waaba
Yaqaan oo daawado haa, oo iyadoo dad ka sheekaynayaan iyo wax kasta arko. Marka waxa weeye dee qadartu way dhacdaa, laakiin iyada tanaaba inay shiiq usoo cabato iyo inay dad u timaadaaba khalad. Ani dadka maxay iga qaaday? Maba qabaan, 20 jir baaba ay qabay.
Exactly, wallaahi oo bilaahi
Fiiri walaal, shiikh ka dejiye marka meesha.
Markay soo bandhigatayna waa lagu wada ataagayaa quruxdeeda. Marka Ilaahay ha ka jeediyo ishooda, annaguna waan u ducaynaynaa, wixii dulman Ilaahay dulmiga ha naga qabto. Marka walaalo, wallaahi cadow ina cadow kalaba dumarku male aan iyaga ahayn. Marka haan isku qirno, teena hore marka gaadhay han sii riixno, teena taagaraynaysa haan kor u soo qaadno, saasaa horumar lagu sameynaya. Laakiin tii madaxa sare u qaadaba haddaa lagu istaago, shalay bay dad ku doodaya inay lahaayeen maxay businesskeyga maxay bay wadataa kan way dusha maxkamadda. Qof Yurub ku dhinto, dhakhtarka dhexdiisa ku dhintay, miyaa waraaqad cadayna oo lagu aasa la siiya ilaa aan la baadhin? Dadku inay jaahiliin yihiin in kale kala garan waay. Shalay mid baa ku doodaysay ayadaa disho, 100% waa ku dhaaranaya inay iyadu dishay. Cawdu billaah, wallaahi shalay waan yaabay, meeshaan fadhiistan ku yaaba saa waan dhegaysanayay, haddaad hadashay diirkaa lagaa saarayaaba. Marka Ilaahay ha ka qabto miskiintaan, ciyaal yar yar bay korsanaysaa, waa gabadh yar, haddii xaq ayay u leedahay Ilaahay baaba u baneeyay. Iniguma Ilaahay baa ka soo horjeedin. Xataa lama arkaayo nin naagtiisu markay ka dhimatay, lama weerarayo, lama odhanayo, xataa ninkumaba sugee caawa ciidda marka lagu soo rogaba beritolo mid buska aroosaya. Gabadha Ilaahay baaba yidhiba af ilaa ay agasha dhigto yaynan guursan, diinteena afarta. Maxaa raggii loogu gooban lahaa miskiin yaroo da' yaroo Ilaahay midkii way jeclaato Ilaahay ka qaaday? Abshir way ku faani jirta, Allah u naxariiste, oo way jeclayd. Laakiin dadku waxay fahmi laayihiin waxaaga markaad qarsatid inaad adu xor u tahay, markaad soo saartidna adiga ayaa xor u ah. Ilaahay dumarka naguma soo jeeday, shartoodaan ka magan galnay. Maxkamadda wiilkiiba kuusoo qorqorayaan u maleeyaa inaad u dhamaysanaya in kale ma ogi. Sheekh Xuseen miyuu ahaa? Waan ku salaamaya walaal.
Kaasi waa mid Waay, waad mahadsan tahay. Siidaa Suldaanow, sheekhaas waa sheekh dawaqsan wey. Saakaan u ururinay wixii Ilaahay uu ka heli karayay maaha, wax ka badan buuba helayba. Leef kasta wuu iska tegayaaba. Ilaahay ku barakay intii aanu ku siinay saaka. Giftina waad ka dhadagtay, lacagna waa laguu soo diray. Suldaanow, siidaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, maxkamadda iyo Ibraahim iyo Dr. Maahir, hablaha sharafta leh inta ku jirtaba. War aad baan idin salaamayaa. Gooraan baan dhegeysanayay, dawaaban waan sugi kari waayaba bal inaan aniguna fikirkayga ka dhiibto. New inantaa in badan baan anu arkay. Waqtigii aan waxaan bartay uu odaygayga uu geeridu ku timid. Waqtigaana live bay soo geli jirtay inantaasi. Waxaanay live soo geli jirtay iyadoo ciddadii tirsanaysa runtii. Waxaanay ahayd qof social media ku xidhan oo dee online wax ku iibisa xilligii uu ninkayguba noolaa, Allah u naxariisto. Marka waxay iska dugsanaysay oo stresska iyo depressionka iyo dhibta iskaga ilaalinaysay inay ku jirto, laakiin way tirsan jirtay xilligaa, waan xasuustaa. Niyo dumarku iyaga horta cadowsku ah. The problemka jira waxa weeyaan dumarku gabadha ima dumar unba haysta un. Ninka iminka sawirkiisu saaran yahay, baaritaan baan sameeyey, laakiin sababtu ku haysta anaa fahmay, maxkamaddana waanu sheegay, halkana waan ka sheegay. Laakiin dumarku dumarka ayagaa haysta, iyagaa isku dhegan, tooda madaxa la kacdaa ee wax noqotay iyagaa ku dhegsan. Iminka rag ma haystaan ninkaa mooyaane. Waxaa jira dad nin la idhaa dumar shaneeye oo isagoo aan ka dhammaan dumarka dhexdiisa, Xataa marka dumarku iska bedelanayaan ay guryaha iskaga jiraan ee waxa ayna dan ka gelinayaan ama ma hebel baa ahaa iswa iska caadiye oo shaah la cabaan kana waa nooca. Laakiin dhibta jirta waxa weeyaan dumarkii dumar baa haysta, gabadhii gabadh ma kici karayso, madaxay kaga taagan yihiin, ma horumari karayso. Gabadhani waxay ahayd gabadh yaroo ma garanaysaa social media wax ku iibiso oo aad u dadaasho, inan yaroo qurux badan oo tooda soo kacaysa way ma garanaysaa dhib bay ku hayaan. Marka inantaas way dadaalaysay, guurkuna alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii wakhtigeegii iyadoo ciddadii tirsatay Ilaahay la kulmiyeynin, de adeer way iska guursatay. Sida dumarka qaar aanu garanayno Yurubtan intay joogaan intaas ciyaala walwaalaya oo isiloobay oo markii ka waaweynaadana gurigii cidlo ku noqday. Adeer yaanay noqonay, inantu waa inan yare waxaa dhasho. Taasi waa taa. Anuu ninkan qaabka loo soo diray iyo qaabku hadlayo, anuu waxaan is idhi wuxuu ka soo jeedaa ninkana faamiligii ina ninkii geeriyooday la naxariistee. Anuu waxaan is idhi inanta waxa lagu haystaa dumaal baa lagu haystaa inanta. Qoladii dumaali lahayd dumaashii iyadoo la sugayo ayuu Ilaahay u soo saaray, ma garanaysaa, iyo guurka iyo jacaylka. Anu dumaashii baa lagu haystaa, ninkana waa la soo diray. Baaritaan badan baan sameeyey, suldaan baan ahay, wax badan baan ogahay. Maxkamadda aadna baaritaan baa samayn doontaa insha Allahu tacaala, iyo Sheekh Ibraahim oo imaqlayaaba in waxaan in dhiibli looga hadla weeyaan. Waa anuu inanta dumarka had iyo jeer reerka ninka had iyo jeer gabadha rag dad waxaa jira dumaasha teginba gabadhan ilaa maalintay guursatay dad baa loo soo diray. Xilligaa dumar bay ahayd, dumarkuna cidday ka socday waa la yaqaanaa. Maantana raggii baa loo soo diray. War gabadhan raggii dumaali lahaabaa daba socdo eryanayaan idiin sheegay. Yaa in badan baan baaritaan samaynayey, maxkamadda waan fadhiistaa, waan dhegaystaa. Inkastoo maxkamaddu aanay soo qaban badan, aan qoraal yar soo qoro, laakiin dadka dhegaysta ee doona inuu ka qayb qaato waxyaabo badan baan ahay. Gabadhaasi waa gabadh dadaalaysa, laakiin dumarow mid baan idiin sheegaya idinka. Dumarow, gabadha haddaad idinku difaacdaan ood garab istaagtaan oo ninkaana inta halkaa la soo saaro laydhaa laga hadashiiyo, gabadha waa laga hadhaya. Laakiin intay dumar gabadha eryanayaan, ay geed taagan yihiin, ay meesha gashaba ka dabagelayaan, gabadhaasi geed hadhsan mayso, saale qoyana dhigi mayso. Waxaa la dhahaa qofkii seexan waaya ee la dabagalo, waxaa la dhahaa hebel saale qoyan buu dhigi waaye. Ya marka dambe qofku qur buu joogaa, waxaa laga yaabaa in reerkii laga dhex galo uurka yara Allah waa caadi. Waxaa dhici karta inaad reerkaa macal sharafta leh, karaamada leh, maanta reerkaa inaad dhex gashaan oo problem aad ku furtaan oo rafaad aad ku furtaan oo inantaa yare gabadha reerka ee fiican haysataa ee maanta wanaag iyo sharafta quruxda ee maanta online-ka wax iskaga iibsanaysa ninkeygina ku jecel yahay in laga dhex galo, waana tala doonayo. Dumarkan iyagaa isku fidmaa. Dumarow, idinku fidmada iska daaya oo idinku isdifaaca. Ragga waad aragteen, nin nin haysta badanaa waa iska yarta, way kaftamaan, laakiin qaabkan idinku aad isku jiidataan iskuma jiitaan. Idinku faraha haddaad isla gashaan timaha, dee timahaas umaas haysanaysaane. Raggu gig iyo gig bay iska siiyaan, waa lagu kala dhaqaaqaa. Laakiin dumarkii farahaas isla gelayaan timaha, way xaganaysaa, xagtintii macal kuma daynayso, farihii bay la gelaysaa timaha, way haynaysaa maanta o dhan. Sii daaya dumarow dumarka. War aad baan idin salaamaya maxkamadow, khayr baan idin rajaynaya. Kolley dad badanna way sugayaan. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maano haa walaalo, qof walba iyo nasiibkeeda, qof walba wallaahi calafkeeda. Halka mid oo ka xumaha waxay tahay, maxaa ka ugu midada ugu mudmudaysiinoo ninkii shalay Ilaahay waqtigiisa qoray, maxaa ilaa maanta ugu daba wadaan? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. U duceeya, qurbay joogtaa, waa hooyo kaligeeda, nin uga dhintay, alxamdu shukr baxadayba gursataba aan daaya marxuumkaas qabrigiisa Allah waasiciye, oolaadaas Allah la korsho, nolosha haysato iyo businesskeeda waxaad walaal macna Allah kuu bulaali, hore u soco, Ilaahay loo gaa feeska fees noo iisoo aragta ani haboona dhowr mar kuu nimid. Hore u soco hodanay, hodan cadowgaaga cagta hooso naf qof walba xaasidane hoosteeda ka hela, ha u walwal la'aan. Xaasid nafsadiisu xaasid ku yahay. Marka dumarka ragaana haystay halka mid oo kusoo koobay waxaa taa maxkamadda qolkii qaatil iga taagan yahay. War walaalo, tan tusaale ku qaata, maxaad igu dhigantihiin? Maxaa leedahay dumarka maxaad u haysataa? Maxaa ragga u taageertaa? Tanoo kale dumarka ku haystaa, tanoo kale ayaan ku haystaa walaashay maanta inaan dhahaa waa maasha Allah tabaarakallah, hore u soco, Ilaahay la ogyahay in maxkamadda ma ahan inaan maanta aniga ka daba qaato Hodan. Hodan waxay kasoo baxda meelaan ognahay.
Hooyo ilmo ku korsata agoon ay ahayd, guur xalaalay gashay, xaasay lahaada ninkaas Ilaaha u qoray. Maanta inaan dhahaa waa maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay loo yahay inuu galab jimca waaye. Weligeena maxkamadda maanta carabkaaga oo qoyn uma hadlaayo. Rabbiga raxmaanka markhaati ugu dhigana, insaan ugu dhigma qof biniaadana noloshiisa inaana fiirin, diinta Allah iga saaro inaan dhahmayna maasha Allah tabaaraka Allah. War dumar oo Ilaahay ka baqa, realitiga wallahi annaga cadow isku ha, Ilaahay ka baqa, kana leexda gabadha walaashina iyo inta lamidka hoda kalimaan dhammaan iska leexda, isgarab qabta. YouTube-ka idinku soo qaadana 2 sano 3 sano ka hor. War midiinan qofka mooska ku istaagto oo dhacaysa garbaha qaba, qofka mooska ha kusii riixin. Tiina dhibaataysan caawi, tan horumarku gaartana maasha Allah dhaha. Maba dhacaysa, markay dhacaysana adduunka inaan taagana uma malaynane. War dumar oo waana kadeedan, cadowna ma jiro wallahi, idinkaa cadow iska xalada qolka inaa igu timideen ay haysateen tanaana xalaa ka mid ah inaa cadow isku tihiin, nololna aan isku quurino, faaraxlay ku dhegan tihiin. Muudka idinka gala maxkamadda.
Waay, aad iyo aad. Shakira soo dhow, Shakirina soo dhow, boortoy. Aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda dabka la saaro.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowna.
Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa ikhwaati inta meesha ku jirta, rag iyo dumarba. Horta anu gabadha aqoon uma lihi maaragtay, laakiin korkaasaan ka aragtaa hadallada.
Hodan Hodan Fashion baa la yidhaa, Hodan Online, Hodan Online baa la yidhaa gabadhan.
Haa, may
Adigu dukaan iyo waxbay ku leedahay.
Haa, korkaasaan ka arkay dhowr maroo lagu dhegan yahay. Horta waxaa la yidhi hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Waxa ma sheega business iyo waxaas, laakiin maadaamay tahay hooyo ciyaal agoon haysata oo ilmaheeda kafaysay, Ilaahay subxaana watacaala baa qof kasta xisaabinaya. Adduunka intaad nooshahayna wax walba waad arkaysaa, laakiin Soomaalidu waxa weeyaan takarta, waxaa la yidhi maradigu takarta saara marka ta kale u arkaa. Waxaad arkaysaa gabadh inta iyadu teedii aanan daryeelin qof kale wax ka sheegaysa arkaysaa. Soomaali markaad aragto, gabadhaas waa gabadh shaqaysata, waa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah ciyaalkeeda haysata, qofna waxba uguma baahna. Bini aadanow haddii lagugu dhiibi lahaa qof bini aadan oo kale ajasha waad dhaafin lahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofna qof waxba uguma dhiibin. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey alxamdulilah yidhaahdo. Adiguna ha ku mashquulin walaashaa, wiil ragaa tahay, Ilaahay rag wuxuu kaaga dhigay inaad maaragtay mas-uul tahay. Dumarkan hadda maaragtay intay public ka hadlaan yidhahda rag iyo dumar waa isku mid, rag iyo dumar isku mid maaha. Adiga nin buu Ilaahay kaa dhigay, mas-uul baa tahay, masaajid baad ka aadintaa, dumar masaajid kama aadimaan. Waxaa tahay imaam, dumar imaam ma noqdaan. Madaxweynea tahay, dumar madaxweyne ma noqdaan. Waxaa tahay maaragtay mas-uul dhan baa tahay oo Ilaahay baa mas-uul kaa dhigay. Marka mas-uulnimada waa inaad kasoo baxdaa. Xataa qof dumar hadday kugu qaldanto, ha ku qaldamin, hadal xun ha odhanin, iska ixtiraam kasoo qaad walaasha, hooyada, caruurta dhali doonto, xaaskaaga, ixtiraamkaasay kaa mudan tahay. Gabadhaana waxaan u malaynayaa unda jacayl loo qabay in laga quusan la'yahay loo hadalhaya ila tahay aniga. Wasalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qalbi kaabay sii daa, shaashadda hala garaaco. Haa. Dee anigu waa qurbuhun baan ugu yimid wadankii, nin iyo naagtii war isku haysta kumaan ma arag weliga intaan wadankii.